Waxaan hambalyo, salaan iyo bogaadin min kulli qalbi aan u dirayaa hablahaan isla qalin jabinay, inamadaan isla qalin jabinay. Waxaan ku leeyahay mabruuq, mabruuq, alfa mabruuq, alfa mabruuq.
Xafladda qalinjebinta dufcaddii afraad ee dhammaysata kuliyadda caafimaadka ee Cagaweyne Teaching Hospital ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, aqoon-yahano, dhakhaatiir, waalidiin mudan iyo masharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey guddoomiyaha kuliyadda caafimaadka ee Cagaweyne, Dr Maxamuud Axmed Cagaweyne, iyo sidoo kale academic deanka kuliyadda, Dr Mubaarak Xariir Xasan, waxaana ay yidhahdeen:
Waxaan leeyahay maanta hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda ka qalin jabinaysa maanta ee dufcaddii afraada Cagaweyne Teaching ka qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo waalidiinta intaa ardaydooda garab taagnaa, intaa ardaydooda u dhabar adeegayey, hadhiyo habeenba heeganka u ahaa. Waxaan leeyahay waalidow, guushii rabteen midhaheedii maanta waa haysaan. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay intay maanta groupkii afraad ee Cagaweyne ka qalin jabinaysaa maanta ay hortayda fadhido. Waxaan leeyahay dreamkaygii aan in badan ku hameeyey maanta farxad bay tahay in dreamkaygii inaan arko.
Waxaa sharaf weyn noo ah haddaanu nahay maamulka kuliyadda Cagaweyne Teaching Hospital inaanu maanta goosanayno midho kale oo noogu soo biiray waxa weeyaan dadaalka iyagii aanu samaynay. Kuliyadda waxaanu aasaasnay anigii Doctor Maxamuud Axmed Cagaweyne, siduu horeba u sheegay, Oktoobar 2017-kii. Qaybo kala duwan baanay ka kooban tahay kuliyaddu. Qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay waxaa ka mid ah oo ay bixiso clinical nursingka oo ah kalkaaliyo caafimaad, midwiferyga oo ah qeybta umulisooyinka, pharmacyga ama pharmacologyga oo ah qeybta barashada dawooyinka, laboratory oo ah qeybta barashada shaybaadhka, iyo qeyb cusub oo imika soo kordhinayno oo imika bilow ah oo ah dental nursing. Tiro badan oo arday ah baa hore uga qalinjebisay. Maanta waxaa si qalinjebinaya oo inoo fadhiya waxa weeyaan xafladdeena departmentka umulisooyinka 19 hablood oo ah midwives oo ah umulisooyin. Waxaa sidoo kale maanta inoo qalin qortay oo wax weeyaan qalin badashay 12 wiil oo ah nursingka iyo 45 hablood oo iyaguna isla ah kuliyadda nursingka. Tirada isugeyn marka la isku daro hore uga qalbi jebisay kuliyadda waxa weeye 186 arday.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii, aqoon-yahankii iyo weliba marsharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Maanta waxaa qaadeen tallaabadii ugu horreysay aqoonta, imikunbaa ka bateen, weli maydu dibrin. Waxaa la doonayaa maaha Somalilandka ina caalamka ka shaqaysaan saamuu soo shaqeeyey amba halkan baan wax ku bartay.
Runtii marka ugu horeysa dee waan hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin jebisay Cagaweyne Teaching Hospital, runtii oo inoo aasaasay dhakhtarkeennii weynaa Cagaweyne, oo runtii sumcad weyn ku leh mihnadda caafimaadka, in badanna runtii ka soo shaqaynayey.
Waan aad baan u dareemayaa dadaalka iyo tacabka iyo dhaqaalaha iyo hawsha farha badan le aad soo geliseen. Waad mudan tihiin inaan idin idhaahdo aad iyo aad baan u mahadsan tihiin, waanan idiin hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan idiin dardaarmayaa un laba qodob. Kow, aqoontu waxay u baahan tahay marka la barto laba arrimood, aakhiriya adduunbana way ku anfacaysaa. Kow, inaad markaa Ilaahay dartii ay kaatay dadkii aa aqoontan u barateen inaad ugu dhaqantaan, si ugu shaqaysaan daacadnimo, diin, akhlaaq, si aydan iska weynaysiinayn walaaladiin iyo dadkiin iyo bulshadiin iyo mujtamiciin iyo wax u soo barateen.
Waxaad tihiin xoog ku soo biiray wasaaradda caafimaadka. Waxaa idiin imanayaa hooyo koomo ku jirta, dhareerka daadinaysa, dhidid sidaa u budh leeyahay, maxay ahayd, qaylinaysa oo kuu sharxi karin waxa haysta. Taasaa la doonayaa inaad dhabta saarto, ka bi'iso dhididka, soo dhoweyso.
Fahantid luqadda ay ku hadlayso iyadoo kooma ku jirta.
Xubno ku hadlayay afka waalidiinta iyo weliba ardayda oo iyaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Runtii aniga ka waalid ahaan farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qalinjabinta ee dufcaddii afraad ah ee runtii lagu soo saarayo bah aynu runtii caafimaadka uga baahin aada ugu baahannahay.
Waa dhakhtarkii koowaad een arko qofkii uu ka umulinayo oo uu dhiiggana u shubayo. Mucjisadiisa kale, aniga markaan iska soo qaado, aniga carruurtayda isagaa sideed ka mid ah ka umuliyey. Waa professionka, waa dhakhtarkayga aniga, family dhakhtarkayga.
Education is everything. Show the world what you have achieved from your hard work and dedication. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan hambalyo, salaan iyo bogaadin min kulli qalbi aan u dirayaa hablahaan isla qalin jabinay, inamadaan isla qalin jabinay. Waxaan ku leeyahay mabruuq, mabruuq, alfa mabruuq, alfa mabruuq.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu maamuusay ardaydii qalin jabinaysay iyo weliba kuwii kaalmaha hore galay. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.